Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda kaa sheexsadaa.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay hanaanka ay u shaqeeyaan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhageysataan raadiyaha Goobjoog. Waxaanu toddobaadkan ku eegi doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, macalimiinta ku nool gobolka Banaadir oo cabasho ka keenay warqad dhowaan kasoo baxday agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Barnaamijkeena waxaa marti noogu ah oo istuudiyaha Goobjoog nagula sugan Cabdinaasir Salaad Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Cabdirashiid Aadan Isaaq oo ka shaqeeya ama ka mid ah barayaasha jaamacadeed ee gudaha dalka. Haddaba labadoodu waxay cabasho ka yihiin oo ay ka hor imaadeen warqadaasi, iyagoo sheegay in hanaanka loo maray aanay ahayn tii saxda aheyd, loona baahan yahay inay ka talageliyaan markasta ururka macalimiinta qaranka agaasinka waxbarashada warqadaha ay soo saaraan. Ma jiraa marka xiriir idinka dhexeeya idinka iyo gobolka Banaadir agaasinka waxbarashada?
Runtii wuu jiraa, wada shaqeyn fiican aan leenahay, waana ka wada shaqeynaa horumarinta waxbarashada iyo macalimiinta, waan ka wada shaqeynaa. Hay'ad kasta ama cid kastana waxay leedahay waajibaad u gaara ayaga. Anaga ka urur ahaan runtii ma nihin urur dooli ah oo dowladda u shaqeeyo, ma nihin. Waa urur shaqaale oo madax bannaan oo u taagan horumarinta macalimiinta Soomaaliyeed, sidii loo horumarin lahaa, sidii isku xirnaantooda loo muujin lahaa, sidii wixii caqabado ah oo soo wajaha si wada jira uga hortegi lahaayeen. Waxaa u sameysanaha waaye. Inta badanna dareenkeena mar walba waa cabirnaa, ama aan qoraal ku cabirno, ama aan cod ku cabirno, ama aan cidda ay quseyso aan gaarsiinay. Inta badan waan cabirnaa dareenkeena ku wajahan waxyaabahaas mar walba soo yeero. Caqabadahana runtii way iska badan yihiin, keliya ma ahan macalin la diiwaan geliyo ama macalin ma ahan, waxyaabo ka fara badan ama aada tiro badanaa jiro oo caqabado ah oo runtii macalinka ku xeereysan, ku hareereysan, loona baahan yahay xal. Xalkaasna runtii sidaan hore ugu dhawaajiyeyba wuxuu u baahan yahay si wada jira inay iskaga kaashadaan bahda waxbarashada. Tan kale, bulshada waxaa moodaa runtii waaqiciyan inay si kale u fakarayaan ayaa moodaa, taasoo ah annaga waxaa waaye wadan ayaan nahay, dal ayaan nahay, dowladaa ka jirto, dowladda ayadaa ka mas-uula nidaamka waxbarashada dalka ayaa ka mas-uula. Sida dastuurka ku qoran yahayba waxaa waaye qof walbo muwaadin ah wuxuu xaq uu leeyahay waxbarasho inuu helo, ay dowladda ka helo. Taa marka bedelkeeda ma ahan in insha Allahu tacaala dowladdiina runtii waajibaadkii lagu lahaa inay ka gaabiso oo ay gaari weyso, oo ay dadkii la rabay inay waxbarto, iskuulaadkii la rabay inay gacan qabato, inay dowladdii culeys iyo pressure saarto halkii dhiirigelin lahayd. Runtii ayadana lama baahna. Hay'adaha private-ka oo isxilqaamay oo ayagana door muhiima qaatana, ayagana inay u arkaan faragelinta dowladda oo ah inay saxdo nidaamkii waxbarashada, ayagana inay culeys u arkaan. Runtii waxaa la rabaa waaqicigaas ama fahamkaas inaan ka gudubno oo u gudubno si wada jira ah inaan u wajahno insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Jacfar, aan kaa dhex galo. Guddoomiyaha hadalkiisa waxaan ka dhadhaminayaa afkaarta guud ee dhex wareegeysa magaalada ee ah amarka halka mar ee macalimiinta la dul saaray iyo dadku siday uga falceliyeen in laga qurux badnaayo oo ay ahayd in marka hore la dhuuxo macnaha ka dambeeyo amarka, kadibna dadku ay falcelin ka sameeyaan.
Waayahay. Laga talageliyo.
Laakiin waxaan is leeyahay bulsho sidaas ma samaysna. Bulsho waxay u samaysan tahay marka hore in laga falceliyo, kadib laga fekero.
Waa run.
Markii ay wax soo baxaan awaamir, marka hore qof walba siday u tahay sida asaga la tahay inuu u cabiro, kadib uu ka fekero waxan maxay noqon karaan iyo intay u socon karaan. Waa sax, waxay ku qurux badan tahay mar walbo haddii amarku level waxbarasho uu ku saabsan yahay, fikirka inuu horumaro, kadib falcelintu ay dambeyso. Su-aashaada.
Waaya, su-aasheedan gelaya. Waa ku mahadsantahay xogtaas aa ku dartay oo isla qodobkaas la socotay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, in badan aad macallin tahay, aan rajeynaya inaad maxaan ku irahdaa qeybaha kala duwan oo waxbarashada kasoo shaqeysay. Su-aasheedu waxay tahay marka, Iyadoo ay taa jirto oo aad wax badan ka og tahay macalimiinta iyo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo caqabadaha ku xeeran, waxaa jira diro macalimiin waxyaabaha ay dhigayaan oo laga yaabo inay gaabis uu ka jiro, ay u baahan yihiin tababaro iyo adeegyo dheeraada mar kastaba. Iyadoo marka duruufahaas ay jiraan oo ardayduna ay yihiin ama qofku wax la baraya uu yahay mustaqbalka wadanka iyo guud ahaan dadkaba, la rabana in wax la baraayo si toosan oo hagaagsan loo baro oo waddo saxa oo la marsiiyo. Warqadan haddii la diiwaangelin timaado kadib, tayooyin kale waxbarashada ay yimaadaan si macalimiinta loo tayeeyo, haddana markasta macalimiinta iyagoo duruufo ku shaqeeya ay caqabad u arkayaan, sidee xal loogu heli karaa?
Waxaan isleeyahay waxaa xal loogu heli karaa laba qodob in la helo marka hore. Marka hore in la helo iswaafaqsanaan ka dhexayso awaamirta soo baxayso iyo ficilka ka dambeynayo. Yacni tusaale, warqadan isdiiwaangelinta markay soo baxday, waxaad idhahday kasoo qaad in la diiwaangeliyay macalimiintii ay kadibna tayeyn ku xigto. Waxaan isleeyahay haddii tayeyn ay ku xigto, cabashadu way yaraanaysaa. Qodobka koowaad oo ficilku inuu ka dambeeyo warqaddu markay soo baxdo actionskeedii inay gadaal iyaguna daba socdaan. Number labo, inay iskuulladu iyaguna diyaar u ahaadaan ama ay raalli ka noqdaan si loo horumariyo tayada macalinka iyaga u joogo, awaamirta iyo waajibaadka uga imaato gobolka inay sidaydii sida ay tahay inay u fuliyaan ama ay u qaataan. Gobolkii oo warqadiisii soo raaciyo ficil iyo iskuuladii oo is-ogolaansho ama u ogolaado macalinkii in xirfadiisa ama tayadiisa kor loo qaado, waxay dhalinaysaa haddii ficilka laga arko jihadii ugu sareysay waxbarashada maamuleysa gobolka, iskuulladii inay raalli ka noqdaan in macalimiintii tayadoodii kor loo qaado oo ay helaan oo kaleeto maalmaha la ballamiyo in seminaarada ama trainingska loo qabto oo kaleeto, in iskuuladii laga fasaxo macalinkii, janis loo siiyo inuu ka qeyb qaato waxyaabahan tayadiisa ama xirfadiisa kor loogu qaadayo, loona arko in xirfadda uu soo qaadanayo ay noqonayso mid uu iskuulka kula soo laabanayo oo uu horumarinta iskuulkaas kor uga sii qaadayo. Waxaan isleeyahay waxaa meesha ka dhalan karo hadafka guud ee loo socdo oo ah in la hormariyo waxbarashada si guud inay hirgasho.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan isla su-aashaas maxaad ku dari lahayd, guddoomiye?
Waa sida u dhiga waaye ustaadka Ustaad Cabdirashiid. Siyaabahaasoo dhanba way jiraan oo ah ahdaafta laga leeyahay arrimahan waa inuu qof walba hotoro ka dheragsan yahay ama fahamsan yahay. Waaye haddii marka ahdaafta laga leeyahay uu laisla fahamsan yahay ama laisla og yahay, waxaa waaye waa fududahay in la aqbalo waaye. Tan kale, cilada ma maleynayo inay ka jirtay in macalin la diiwaan geliyo ama macalinka inuu helo ID, sida ay noo sheegeen agaasinka. Cilada ma ahan. Inta badan macalimiinta aan aragnay annaga cabashada markayna soo gaartay, inta badan way daneynayaan inay ID qaataan, inuu sharaf yeesho, inuu dowladdiisi inuu ii sheegay inuu ka haysto aqoonsi. Runtii macalimiinta aad bay u daneynayeen, way rabeen, laakiin iswaafajinta qaadashada ID-ga iyo broseska loo maraayo oo ahayd in uu macalinka steps badan tago ayaa culeyska keenay. Arrintaasna waxaa waaye dabcan falcelintiyaa horeysi aa hormartay, ayadoo natiijadii la gaarina falcelintii macalimiinta iyo karaarkii culeyska ayaa hal mar insha Allah kacay. Marka hadeertaanna waxaa waaye waxaan u malaynaya in insha Allahu tacala arrintaas ay dhammaan doonto, si wada jirna aan loo wada fahmi doono horumarinta macalimiinta insha Allah.
Waayahay, isla taasa su-aal kaa weydiinaya. Idinka markii ka guddi ahaan aada la kulanteen warqadan ood aragteen macalimiinta inay cabanayaan, aad ogaateen xiriirka macalimiinta aad leedihiin uu badan yahay inay hoos tagaan, maxaad uga falceliseen?
Dabcan anaga warqadda naguma socon ka urur ahaan. Warqadda waxay ku socotay guud ahaan macalimiinta gobolka Banaadir ay ku socotay ee ku wajahneyd. Arrintaasna waxaa waaye macalimiintii markii ay insha Allah arrintii ay culeyskeedii la dareemay, waynu soo gaartay, waana macalimiintiina waa ka midnaha, waa ka warqabnaa xaaladda oo dadka amarka la saaraa qeyb ka naha anaga inay isdiiwaan geliyaan. Kadib waxaan dhacday in aan si isxogwareysi ah ama erge ahaana oo tagnay agaasinka, kala hadalnay culeysaadkaas jiro. Asagana wuxuu noo sheegay inuu xalin doono arrintaas.
Waayahay.
Waxaan rabaa inaan isla su-aal arrimahan la xiriiro oo dhinaca, maxaan ku irahdaa, falcelinta ku weydiiyo, maadaama aad falcelinta adigu noo iftiimisay. Macalimiintii warqada lasoo saaray waxaa la sheegay in la diiwaangelinayo. Waxaa haddana jira in macalimiinta ay ka cabteen arrintii. Sidee marka laysku waafajin karaa in laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo waa isdiiwaangelintani, waxaa jiro tayooyin kale oo xaggeena ah, waxaa jiro abaalmarino iyo si, maxaan ku irahdaa, macalimiinta loo dareensiiyo in waxaanay yihiin wanaag saxiixiga?
Jacfar, aadaa umahadsan tahay su-aasha sidee macalimiinta looga dhaadhiciyaa diiwaangelinta. Waxaan is leeyahay waxay ku qurux badneed inay warqadda ka horeyso oo ay soo baxdo habraaca wax dhigista oo kale
Waayahay.
Oo ku saabsan macalinka maxaa looga baahan yahay oo waajibaada, macalinku muxuu xuquuq uu leeyahay. Waa sax, macalinka asagaa laga rabaa inuu yaqaan xuquuqdiisa, laakiin qolaba waxbay dhahdaa. Marka la sheego ama lasoo bandhigo macalinka xuquuqda uu yeelanayo ama uu exactly leeyahay, waxaa iman karta in la dhaho si macalinka uu xuquuqdiisaas kow iyo laba ah u helo, waxaanu ka rabnaa inuu isdiiwaan geliyo o kale. Marka sida looga dhaadhicin karo ugu fudud waxay ku fiicneed inay horumarto, laakiin haddii hadda xaaladda hadda la joogo aan ku cabirno, waxaan is leeyahay marka hore maamulka oo caba ama ay ka dhaadhacdo fikirka ah diiwaangelinta macalinkiisa inay lababa ay faa-iido noqonayso, tayeynta oo ah cinwaanka uu isticmaalay agaasinka iyo amniga gobolka labaduba ay ka qeyb qaadanayso. Maamulka oo hab u raaca ama u mara sidii uu uga dhaadhicin lahaa isaga macalimiinta u joogto iskuulka. Waxaan is leeyahay intaanan la camimin ama xaalad guud laga dhigin ka hor in bal maamulayaasha la isku dayo in loo maro macalimiinta oo ay maamulayaasha iyagu la hadlaan oo ay ka dhaadhiciyaan macalimiinta. Si guud macalin walba waxaa laga rabaa inuu si normala u fahmo inaad diiwaan gashan tahay oo aad tahay qof la og yahay, xirfadle macalin ah, dhiga maade hebel. Waxay ka qurux badan tahay inaad noqotid macalin aan la aqoonin wuxuu dhigo. Marmarka qaarna ay kugu dhici karto inaad inta shaqadii weysid aadan meelo kale haddana shaqo ka heli karin, maadaama aadan ahayn qof kaar ama aqoonsi leh oo haysta. Soo dhow.
Arrintaasa waxaan rabaa inaan xoogaa aan ta'kiidiyo oo ustaad ka dhawaajiyey. Waa sax waaye, bulshada qeybo qeybo waaye, qeyb walbana shaqo gooni ah ayay haysaa, adeeg gooni ay qabataa. Runtii sharaf ayay u tahay macalimiinta in doorkooda oo ah runtii door facaala oo muhiim ah oo bulshada meel fiican, dabaqad fiican kaga jira, in haddana loo og yahay, inuusan macalinka dareemin liidnaan wax la dhaho. Waxaan ka warqabnaa duruufaha amni ee dalka ka jiro, wadooyinkan iska xirmaayo, caqabadahaas macalinka runtii aada ugu wareeraa ama aada wuxuu uga kulmaa culays fara badan. Haddii marka macalinka la og yahay meeshuu ka shaqeeyo, ID-giisa uu yahay ID sharciyeysan, waxay fududeynaysaa caqabad walba oo soo wajaho in macalinka uu mudnaanta koowaad ku yeesho. Wadooyinka xiran haddii ahaa lahayd, meelaha u baahan damiinta adag haddii ahaa lahayd, waxaasoo dhan runtii macalinka waxay u tahay sharaf iyo horumar usoo hoyatay ayay u tahay arrintaas. Runtii waxyaabaha ururka uu bogaadinayo oo horumarka ahna ay kamid tahay.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaa qeybihii dambe ee barnaamijkan gaarka ah ee aanu kaga hadlayno xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, holaha ay qabtaan. Si gaara maanta ay martida noogu yihiin ururka macalimiintoodana wax kaga hadlayno warqada ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir dhawaan ay soo saareen, islamarkaana macalimiinta Soomaaliyeed ay inta badan ka muujiyeen cabasho. Qeybihii dambe aad daawanaysaan, labada su-aal ee ugu dambeysay ayaan weydiin doonaa macalimiinta ila jooga. Waxaan ugu hormarayaa Cabdirashiid Aadan Isxaaq oo ah bare jaamacadeed. Waxaan weydiinayaa talada guud ee uu soo jeedinayo iyo sida ay tahay in loo wajaho warqadaha kale ee xiga ama shaqada kale ee dhex mari doonta macalimiinta iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Soo dhowo.
Jacfar, adiga iyo daawadayaasha waan u mahad celinayaa dhammaan. Waxaan isleeyahay ka tala ahaan waxaa aada u qurux badan warqadii deg deg ahayd ee hadda soo baxda oo kaleeto inaysan dhicin, oo macalimiintu qeyb muhiima bulshada kamida waaye, una diyaara mar walbo wax walbo lagu horumarinayo tayada xirfadoodu Inay ka qayb qaataan. Waxaan is leeyahay in la badiyo ahdaafta laga leeyahay horumarinta waxbarashada dalku aaday u qurux badan tahay. Macalimiinta waxaan ku talinayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta. In lagu diiwaangeliyaahu keliya ha ka fiirinin negativeska, waxaa ka fiirisaa dhanka positiveka ay yeelan karto oo aada u tiro badan oo aanan la koobi karin. Waxaan usoo jeedinayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, howlaha horumarinta waxbarashada ee aada gobolka u haysaan ilaa hadda aaday u qurux badan yihiin. Ha la sii wado, qeybna ha laga dhigo mar walbo in bahweynta bulshada waxbarashada in go-aamada la gaarayo qeyb laga dhigo ama laga mid dhigo. Intaas soo gabagabeynaya.
Waayahay, soo dhawow.
Runtii talada ugu muhiimsan aan usoo jeedinayno macalimiinta iyo agaasinkaba waxay tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarinta macalimiinta, qolo walbana ay doorkeeda yeelato, macalimiintana runtii ay qayb ka noqdaan horumarkaas ay bulshada u hayaan, sababtoo ah waajibka ugu weyn wuxuu uu saaran yahay waa macalinka waaye, sababtoo ah isagaa laga rabaa horumarintii jiilkii qaabka u horumarin lahaa. Haddii marka uu helo cid kaabta oo dhiirigelisa oo tayadiisa ama waxyaabaha mudan inuu isheeg helo, cid ka garab siinaysa haddii uu helo macalinka, runtii waxaan runtii soo jeedin lahaa inay macalimiinta arrimahaas oo kaleeto ay ogolaadaan soona dhaweeyaan. Taa mid lamida agaasinka ama maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadirna waxaa laga rabaa in arrimahaas uu u maro habraaci loogu talagalay inuu u maro. Qof walba oo macalin ahna uu og yahay waxa uu yahay iyo qaabka loola macaamilayo waa inuu og yahay. Mas-uuliyaddaas marka waxaa waaye wadajiray noqonaysaa, mas-uuliyad wadareeday noqonaysaa oo qof walba doorkiisu la rabo inuu ka qaato.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii toddobaadkan inuu kaga hadlaynay warqadii dhowaan kasoo baxday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, islamarkaana ay marti noogu ahaayeen Cabdi Naasir Salaad Maxamed iyo Cabdirashiid Aadan Isxaaq. Intaan mar kale kulmi doono, waxaanu si wada jir idin leenahay nabadgelyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.